Weerar qaraxyo ismiidaamin ah ku bilowday ayaa haatan ka socda magaalada Baardheere. Wararka naga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah, islamarkaana la maqlayo rasaas aad u xoogan. Qaraxyadan ayaa la sheegayaa in ay ahaayeen saddex qarax oo ay fuliyeen ragga isku soo xiray jaakado ka samaysan waxyaabaha qarxa iyo gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, sida ay inoogu warameen ilo xog ogaal ah oo deegaanka ku sugan. Weerarka qaraxyada ah ayaa lagu beegsaday xerada ADC ee degmada Baardheere, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in xerada gudaha ay u galeen rag hubaysan oo dagaal foolka fool ah oo haatan halkaasi ka socdo. Dagaalka haatan halkaasi ka socda ayaa ah mid u dhexeeya ciidanka dowladda iyo rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka qaraxyada ku bilowday kadib gudaha u galay xerada. Weerarka qaraxyada ku bilowday ayaa loogayin ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay, maadaama ay adag tahay in halkaasi laga helo xog buuxda.